Dhaqdhaqaaq xooggan iyo mashquul ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa laga dareemayaa ayraboorka magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona toddobaad walba ay boqolaal dadweyne ah ka soo degaan gegada diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Maareeyaha ayraboorka Daahir Shiishaa ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa iyo saxmadda maalmahan laga dareemaya ayraboorka, isagoona sheegay in duulimaadyo cusub ay ku soo siyaadeen gegada diyaaradaha, kuwaasi oo ka soo dega maalin walba.
Bismillaah, wax badan baa ku cusub. Hadda waa ujeedaan, waxaa degaysa diyaaradda Jubba. Waxay bilowday flight-keedii, flight-yadeedii bilowday. Awal horena waxaa shaqayn jirtay shirkad la yidhahda Air Central Air. Marka waxa ku cusub, waxa kaloo asaga ku dhiisa, waxa lagu hayaa dib u habayn iyo waxyaalo badana lagu hayaa oo muhiim ah.
Dhinaca kaleeto, taliyaha ciidamada ayraboorka Cabdiraxmaan Axmed Qiilma Waaye ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka ka jira ayraboorka, isagoona sheegay in ammaanka uu yahay mid wanaagsan oo la isku hadlayn karo.
Aeroboortka amnigiisu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, 100%. Ilaahay baanan uga shukrinaynaa nimcooyinka kala duwan ee Ilaahayna siiyey. Haddaan tusaale marka aan ku soo laabta amni ahaanta, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay 100%. Ciidan lagu kalsoon yahay ayaana suga. Qaybaha kala duwan ee ciidankuna kormeer bay ku yimaadaan, garab xoog lena waa ka helaynaa, sida qaybaha daraawiishta, ciidanka booliska, saraakiisha kala duwan, ayaguna way ugu garab siiyaan. Maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay baanu uga shukrinaynaa. Baabuurta bannaanka ayaanu dhignaa, position loogu talagalo parking ayay baabuurtu tagtaa. Kabacdina hoolka migrationka qaybta baaritaanka ayaa dadku maraan. Marka ay maraanna halkaas si xooggan ayaa loogu soo baaraa. Markaa kabacdi ayay garoonka u soo gudbaan, ma garatay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqa iyo saxmadda xooggan ee laga dareemayo gegada diyaaradaha magaalada Cadaado, iyadoona ay soo badanayaan duulimaadyada joogtada ah ee ka soo deganaya gegada diyaaradaha ee magaalada. Maxamed Maxamuud Owaadan, Universal TV, Cadaado.